Nabad saaxiibayaal, meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin ka siiyey wadahadalladii Addis Ababa guddiga loo xil saaray dhaqaajinta qorshaha New Jubbaland, kana dalbaday in wakhti kooban dib loo dhiga qorshaha. Haddaba maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Somaliland oo soo bandhigtay guusha uu kala soo laabtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkii maalmaha qaatay ee uu ku joogay magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay ansixisay in 50% ay qaataan dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka faa'iidada laga helaya shidaalka laga soo saaraya dhulka Soomaalida. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo sameeyey tallaabo geesinimo leh oo hadalhayn abuurtay kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ka hor istaagay inuu ka qayb galo shirka ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Ciidamada Puntland oo weerar ku ekeeyey goob uu ku sugnaa ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Daacishta Soomaaliya, iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka siiyey wadahadalladii uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaare Abiy Axmed guddiga loo xil saaray inay cakabiyaan qorshaha New Jubbaland ee maamulka cusub looga dhisaya gobolka Gedo ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay guddiga loo dhiibay galka qorshaha New Jubbaland oo ugu horreeya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulan ka dhacay magaalada Muqdisho markii uu ka soo laabtay Itoobiya, wadahadalladii dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee diiradda lagu saaray arrimaha quseeye khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo xaalka gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ka dalbaday xubnaha guddiga inay si kumeel gaar ah dib ugu dhigaan muddo kooban dhaqaajinta New Jubbaland, xilli wafdi ka socdaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tegi lahaayeen magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo si loo dardargeliyo dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland oo la siinaya sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda federaalka, kadib markii ay kala tageen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa warbixin ka siiyey guddiga wadahadal si gaar ah isaga iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay uga yeesheen arrinta Jubbaland iyo maamulka cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo oo xaduud la wadaagaha Itoobiya, sidoo kalena ay joogaan ciidamada milatariga dalkaas ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, isagoo tilmaamay in Abiy Axmed uu dalbaday in dib loogu dhigo muddo kooban dhismaha maamulka cusub, xukuumaddiisuna ay isku dayayso inay Axmed Madoobe ku qanciso inuu la heshiiyo dowladda federaalka kana tanaasulo doorashadii ugu dambaysay ee dabayaaqada uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taas oo ay baadil ku tilmaamtay dowladda federaalka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ballan qaaday in uu samaynayo iskudaygii ugu dambeeyey si xal looga gaaro khilaafka labada dhinac, iyadoo aan Jubbaland loo kala qaybin laba qaybood, maadaama oo Kenya iyadu ay horay ugu guuldaraysatay wadahadalkii Kismaayo ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo uu dhex boodayay taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, iyadoo Madaxweyne Xasan uu dib kaga laabtay Kismaayo wax natiijo ah oo aan laga gaarin wadahadalka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu walaaca dhinaca amniga ah ka muujiyey.
Dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo ay ka yegleelaysa dowladda federaalka, kaasoo uu sheegay inuu fursad siin karo kooxaha argagixisada ah sida Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo intaa ku daray in sidoo kale xaaladda amni ee tani ka dhalata ay saamayn kadha dowladda Itoobiya, maadaama gobolka Gedo uu dhaco saddexagalka xaduudda wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed waxa uu dalbaday in la raadiyo xal kale, xooggana la saaro sidii loo dhammayn lahaa khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si cad ula wadaagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya in dowladdu ay ku qanci karto oo keliya in hogaamiyaha Jubbaland uu ka tanaasulo doorashadii ugu dambaysay, nidaam doorasho oo xalaalana laga qabto maamulkaasi. Dabcan dib u dhigista Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqaajinta qorshaha New Jubbaland oo uu horkacayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa la filayaa inay tahay mid looga warsugayo natiijada Itoobiya ka keento dhexdhexaadinta labada dhinac iyo waxa ay la soo laabtaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya u diraya magaalada Kismaayo si ay ula kulmaan Axmed Madoobe. Waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaha Jubbaland oo si dhow ugu daaban wadamada deriska ee Itoobiya iyo Kenya uu u hoggaansami doono cadaadiska Abiy Axmed uu ku saarayo heshiis uu la gaaro dowladda federaalka si looga badbaado in maamul cusub laga dhiso gobolka Gedo iyadoo Axmed Madoobe looga tegaya meeshiisa. Waxaa la sheegay in marka la eego Kenya iyo Itoobiya oo labaduba xiriir la leh Axmed Madoobe ay hadda u dhaxayso kala duwanaanshiyo weyn, iyadoo Kenya ay si cad uga soo horjeesatay qorshaha New Jubbaland, halka Itoobiya ay hadda door bidayso xiriirka ay la leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii ay taageeri lahayd Axmed Madoobe. Waxaana hadda lagu wadaa maalmaha toddobaadyada soo aadan ayaana lagu wadaa in dib toddobaadyada soo aadan ayaana lagu wadaa in aanay wafdiya ka socda dowladda federaal ku tegin gobolka Gedo, si rasmiyana aan loo gudagelin dhismaha New Jubbaland, iyadoo laga warsugayo dadaalka Itoobiya ee dhexdhexaadinta. Somaliland ayaa soo bandhigtay guulaha uu kala soo hoyday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar maalmaqaatay oo uu ku tegay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu soo gabangabeeyey dibna uga soo laabtay magaalada Abu Dhabi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dib uga soo laabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu ku tegay booqasho qaadatay dhowr cisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka madaxweynaha uu ahaa mid shaqsi iyo shaqo, uuna ku soo dhammaaday si guul ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo iyo shaqsi iskugu jiray oo uu ku tegay dalka Imaaraadka, ayaa lagu bilaabay war-saxaafadeedka ay soo saadhay madaxtooyada Hargeysa. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in madaxweynuhu muddadii uu ku sugnaa dalka Iskutaga Imaaraadka uu si xooggan uga howlgalayay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay dalalka caalamka, isagoo kulamo kala duwan oo arrintaasi lagu xoojinaya la yeeshay mas-uuliyiin sarsare. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale kala hadlay madaxda Iskutaga Imaaraadka Carabta kordhinta mashaariicda ay ka hesha Somaliland si ay Somaliland dadkeedu u helaan fursado muhiim ah. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta waxa uu ka qayb galay kulamo caalamiya sida shirka Africa Debate ee lagu qabtay magaalada Dubay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa kale uu kulamo gaar ah la yeeshay ganacsatada iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga ee dalkooda hooyo iyo ka qayb qaadashada fursadaha horumarineed ee Somaliland, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir toos ah oo diblomaasiyadeed, kaasoo keenay in marar badan uu Madaxweyne Ciro iskaga daba laabtay gudaha dalka Imaaraadka si loo xoojiyo xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dhinac. Imaaraadka ayaa maalgashiyo waaweyn ku sameeyey gudaha Somaliland sannadihii ugu dambeeyey, Waxaana shirikadiisa DP World ay gacanta ku haysaa dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ku samaysay maalgashi iyo ballaarin. Sidoo kale Imaaraadka ayaa dhinaca miisaaniyadda ka taageeraha Somaliland, iyadoo la aaminsan yahay inuu ku ilaalsanayo xiriirkani Imaaraadku dana istaraatiijiya oo uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool kilirka ay ka helayaan shidaalka laga helay deegaankii ay soo saaraysa dowladda Itoobiya, isagoo fariin dhaliil ah u diray dhinacyada ka soo horjeeda mashaariicda dowladda Itoobiya ay ka fulinaysa deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay in dadka Soomaalida iyo dowladoodu ay leeyihiin kala bara faa'iidada, sidoo kalena ay wax ka helayaan barka kale ay qaadaysa dowladda federaalka oo wax ka soo gaari doonaan deegaanka Soomaalida. Shidaalka deegaanka waxaynu ku leenahay 50% oo ay ansixisay dowladda Itoobiya, 50-ka kale ee heer federaalna qayb ayaa naga soo gaaraysaa. Golayaasha sharciyada ee dalkuna waa ay ansixiyeen, sida uu sheegay markii ugu horreysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Waxa uu sheegay in mashaariic gaaraysa ilaa 10 bilyan oo dollar laga hirgelinayo dowla deegaanka Soomaalida, kuwaas oo aan ka dhicin dhulalka, kuwaas oo aan ka dhicin gobollada kale ee dalka Itoobiya, isagoo taa ku tilmaamay isbeddel weyn iyo horumar ay dadka Soomaaliyeed ka dhaxleen isbeddelkii ka dhacay guud ahaanba Itoobiya sannadkii 2018-kii oo uu xukun ka qabsaday Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa si adag waxa uu u dhaliilay dhinacyada ka soo horjeeda mashaariicda laga fulinayo deegaanka oo ugu horreeyo shidaalka la soo saarayo, isagoo si gaara ugu duur xulay madaxda ururka xornimo dirirka Soomaali Galbeed ee ONLF, kuwaasoo ku tilmaamay mashaariicdani mid dowladda Itoobiya ay ku boobayso khayraadka ku jira dhulka Soomaalida. Madaxda ONLF ayaana walaaca ka muujiyey soo saarista shidaalka oo ay ku tilmaameen qorshe booba oo ay dadka deegaanku ula sinan yihiin Itoobiyaanka kale faa'iidooyinka laga soo saaraya dhulkooda. Hase ahaatee Mustafe Cagjar ayaa imika si rasmiya daaha uga qaaday in la ansixiyey 50% oo uu yeelanayo deegaanka Soomaalida, isagoo 50-ka soo harayna ula siman Itoobiyada kale. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday horumarada kale ee dadka Soomaalidu ay ka dhaxleen isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya, isaga oo sheegay in deegaanka Soomaalidu uu noqday meelaha ugu horumarka ganacsiga iyo amniga wanaagsan guud ahaanba Itoobiya muddadii uu xafiiska joogay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay ilaa 700 oo ganacsatada canshuurta ugu badan bixiyey Itoobiya oo dhowaan lagu amaalmariyey magaalada Addis Ababa, oo uu sheegay in 20% ay ahaayeen Soomaali, taasina ay muujinayso ilbaxnimada Soomaalida iyo faa'iidooyinka ay ka heleen isbeddelka, iyadoo uu sare u kacay ganacsigooda, sidoo kalena amni ay heleen dadka deegaanka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan booqday deegaanka Soomaalida ayaa dhagax dhigay mashaariic ku kacaysa ilaa 10 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida warshadda bacriminta iyo warshadda sifaynta shidaalka, isagoo tilmaamay Abiy Axmed in dhowaan si rasmiyaha loo soo saari doono lana dhoofinayo shidaalka ku jiraha deegaanka Soomaalida ee kilirka shanaad. Hase ahaatee waxaa jira walaac ay arrintani weli hase ahaatee weli waxaa taagan walaac ay arrintani ka qabaan aqoon-yahanka iyo madaxda ONLF oo ah urur xornimo u dagaalana oo ku dhowaad 40 sano dagaal kula jiray dowladda Itoobiya una halgamayay inuu xornimo qaato gobolka Soomaalida, oo la galay ra'iisul wasaare Abiy Axmed heshiis qorigana dhigay sannadii 2018-kii. Mustafe Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday mashaariica lagu horumarinayo wadooyinka iyo leyrka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo uu sheegay in dowladda federaalku ay hirgelinayso. Waxaana uu sheegay in hadda inta badan baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka laha qabtiray, iyada oo laga soo bilaabay meel hoose oo sagxadda.
Markii uu dhacay nidaamkii Itoobiya ee ka horreeyey Abiy Axmed, dowlad deegaankana uu xukumayey Cabdi Iley. Hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sameeyey tallaabo geesinimo leh oo si weyn loo hadalhayo, kadib markii uu diiday inuu ka dega magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo uu tegi lahaa ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa la sheegay Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku amray diyaaraddii uu ka soo raacay dalkiisa inaysan ka degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Sharmalsheekh oo ay ka gudubtay, kadib markii xilligaa uu halkaasi ka degi lahaa Erdogan ay soo baxeen wararka la xidhiidha inuu tegayo magaaladaasi ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, sidoo kalena uu imaanayo shirka nabadda ee Gaza oo ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Islamarkiiba inta aysan diyaaradda Erdogan ka bixin hawada dalka Masar, gaar ahaana magaalada Sharmasheekh ee shirka uu ka socdo, waxaa dhacay wadahadallo ilaa markii dambe la xaqiijiyey in laga joojiyey ra'iisul wasaaraha Yahuudda ka qaybgalka shirkani, markaa uu diyaaradda Erdogan ay dib uga soo degtay garoonka diyaaradaha ee Sharmasheekh, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency. Waxaa kale oo la sheegay in madaxweynaha Turkiga uu u sheegay madaxda kale ee ka qaybgelaysa shirmadaxeedka inuusan ka qaybgeli doonin shirka haddii uu imaanayo ra'iisul wasaaraha Yahuudda, islamarkaana uu si toosaha dib ugu laaban doono Turkiga isagoo qaadanaya diyaaraddiisa haddii ay dhacdo in laga soo dejiyo halkaasi. Warbaahinta CNN Turki ayaa sidoo kale ku warantay, marka laga soo tago wafdiga Turkiga, waxaa sidoo kale jira wuhuud kale oo ka socota dalalka Muslimka oo Masar u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirmadaxeedka Sharmasheekh haddii uu yimaado ra'iisul wasaaraha Israel oo muddo 2 sano ah gacmaha kula jiray dhiig iyo xasuuqa shacabka birimageydada ah ee Falastiiniyiinta. Sida uu sheegay sargaal Turkiya oo la hadlay CNN Turki, Turkigu ayaa si toos ah ugu sheegay Maraykanka in Netanyahu uusan ka qaybgeli karin shirmadaxeedka Masar. Ka qaybgalka suuragalka ah ee Netanyahu ee shirkaasi ayaa sababay in madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaal kale oo Muslima ay ka fiirsadaan inay tagaan shirka haddii la xaqiijiyo inuu imaanayo ra'iisul wasaaraha Yahuudda, inkastoo hadda dowladda Masar ay ku qancisay madaxweynaha Turkiga in la baajiyey socdaalkii uu halkaasi ku tegi lahaa Netanyahu. Aanu gudba wararka kale ee ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa weerar dhowr jiha ah waxay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, halkaasoo lasoo wariyey in lagu gaarsiiyey khasaare culus. Ciidamada difaaca Puntland ayaa duulaanka ku qaaday ceel ku yaala buuraleyda Calmiskaad oo ay ku dhuumaalaysanayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish iyo ilaaladooda. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daray in goobta la weeraray uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Faahiye oo ka mid ah ragga ugu sarreeya Daacishta Soomaaliya, waxaana sidoo kale kula sugnaa goobta lagu beegsaday weerarka laba horjooge oo iyaguna muhiim u ah argagixisada. Weerarka ayaa xogo badan aan laga helin maadaama weli ciidamadu ay wadaan howlgalkooda, waxaana ujeedku uu yahay in dhulkaasi laga xoreeyo argagixisada lana dila hogaamiyaashani sarsare. Howlgalka oo ceriya dhulah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya saaxiibada caalamiga, iyaga oo duqayn ku garaacaya godadka lamagalaanka ah ee buuraleyda. Sidoo kale ciidamada howlgalka wada ayaa dul tegay meydadka xubno Daacisha oo qalalay, islamarkaana looga tegay godad ku yaala buuraleyda hoostooda, sidaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ay soo saadhay Puntland. Meydadka argagixisada Daacish ee lagu laayay howlgalka Calmiskaad ayaa loogu tegay godadka iyagoo qalalay. Ciidanka ayaa weli sifaynaya firxadka, sida lagu sheegay qoraalka. Dagaalka Puntland oo maraya wejigiisa saddexaad ayaa haatan lasii xoojiyey, waxaana dhowaan maamulku uu sheegay inuu u baahan yahay in lagu garab istaago howlgallada ka dhankaa kooxaha argagixisada ee ka socda buuraleyda. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa. Nabad iyo warsan.